Saaxiibayaal, sidaad hore u ogeydeen, shirkadda Metia Quest oo ah shirkad international ah ayaa waxay soo bandhigtay inay bixinayso full scholarship jaamacadaha, hadday noqoto digriya, hadday noqoto masterba. Digriga oo qofku uu ku baranayo wadankiisa jaamacad aliyaala jaamacadda uu doono, uuna qaadanayo weliba sanadka ugu horeeya $50 oo lacaga, iyo masterta oo u baxaya saddex dal ay noqonayso Etoobiya iyo Kenya iyo Malaysia, weliba uu qofka looga bixinayo wax kastoo scholarship ku saabsan qofka laga qaabilayo, ayaa waxaan u kuurgalay anigoo Axmed Shaakira in xogtaas soo ogaado, maadaamay bulshadeennu u baahan tahay, dhalinyaro badan ay doonayso inay jaamacadaha galaan oo jaamacadihii aanay lacagtii iska bixin karahayn, qaarkood ay doonayaan inay scholarship dabada ay helaan oo ay doonayaan arrinta ay ka faa'iidaystaan. Haddaba shirkaddan anigu si aan xogta u raadiyo, anigoo Axmed Shaakira ayaa research sameeyey. Waxaan bixiyey $350 lacaga, kana mid a shuruudaha la buuxinayo inaad bixiso $350 lacaga. Haddaba 350-kii dollar markaan bixiyey, waxaan ogaaday xog aada u badan. Waxaa ii soo dhacay report dhan oo wixii questionnaire-kii markii aan furay linkiga aan furay questionnaire-ka buuxiyey. Questionnaire-ka qofku ku buuxin karo Soomaali, uu ku buuxin karo English, French aad ku buuxin karto, ayaa waxaa kusoo baxaya report international ah. Haddaba reportkaygii anigu Axmed Shaakire 350-ka dollar bixiyey si aan xogtan u ogaado, dhalinyaro badanna aan ula wadaago xogta iyo macluumaadka ku geedaaman. Waxaan ma runba, ma beenba, maxaa qiimee ku jira, qofku muxuu ka faa'iidayaa? Waa su-aal ay bulshada isweydiinayso. Scholarshipkan qofku ma helayaa? Xogtan ay soo qortay shirkadu ma tahay xog runa oo qof lagu kalsoonaan karo 100%? Anigoo Axmed Shaakira kasoo war helay, waa ka reportkii soo baxay, balance la eegno. Daawadayaal, sidaan iin sheegay, markaan bixiyey 350-kii dollar waxay soo baxay report oo wada arkaysaan, waana arkaysaan, waa finding your courses baa la idhaha. Waad arkaysaan, waa reportka ii soo baxay ee aan ku buuxbuuxiyey. Waa magacayga, waad arkaysaan, Axmed Awnuur, waad arkaysaan. Anigaa buuxbuuxiyey xogtii ku jirtay questionnaire-kayga buuxbuuxinayo dhan ayaan ka helay. Haddaba waxyaabaha ii soo baxay cajiibka aan isla egno waxaa ka mid a, tusaalehaan, waxyaabaha sidaad u fikirto iyo sidaad wax u baranayso, talooyin ku saabsan, waayo qofku markastuu jaamacadda tago wuxuu u baahanyay talooyin badan buu u baahanyay. Waxaa kaloo ka mid ah sida dadka loola shaqeeyo. Waad arkaysaan, "How to work with others" baa ku qoran. Sida dadka loola shaqeeyo ee bulshada loola falgalo ayaa waxaan reportkan ku helay macluumaadkii aan soo buuxbuxiyey oo dhan. Halkan talooyin badan baa ku jira, ardayga siduu environmentiga uu la tacaalayo, siduu jaamacadda u dhiganayo, waxyaabaha talooyinka la siinayo. Tusaale ahaan, macalimiinta sida ula communicationka macalimiinteeda ka dhexeeya, sida ula xiriirayso ardaydii baa. Tusaale ahaan, assignment baa laydin diraya, presentation laydin diraya, sida ardayda ula shaqaynayso. Waa talooyin badan oo ku gadaaman oo halkan aad ka faa'iidi karto, aniguna aan ka faa'iiday 100%. Waxaa kaloo ka mid ah stresska inaad manage karayso iyo waxyaabaha laga baahan yahay. Adiguna haddaad buuxbuuxiso, wuxuu kuu soo saaraya talooyin ku salaysan questionnaire-ka buuxisay, reportka aad ka dhex arkayso, naftaana aad ku aqoonsanayso. Daawadayaal, reportka waxyaabaha ugu muhiimsan aniguba aan ku xushay waxaa ka mid ah in ardaygu ogaado waxa uu ku fiican yahay. Waxaynu ognahay arday badan markay jaamacadaha secondary ay soo dhameeyaan, ay jaamacadaha geliyaan, waxay ku confuse garoobaan ama ay ku jahwareeraan course-kay qaadan lahaayeen. Hab yar oo simple ah ayaa reportka internationalka uu kugu tusayaa waxaad ku fiican tahay, iyadoo ku xidhan questionnaire-ka soo buuxisay. Haddaba saaxiib, reportkan waxaa lagu qiimeynayaa si scientifically, si aqoonaysan af Soomaaliyan ayaa lagu qiimeynayaa questionnaire-kaagana ku salaysayay. Reportkan kuu soo dhacayna waxaad ka helaysaa wixii aad ku fiicneed. Tusaalaha, faculty-da ku fiicneed baad helaysaa oo aanad marnaba ka waahayn. Anigu medicine baan waxaan doonayay, medical laboratory aan bartay. Halkan waxaa ku jira nursing baa ku jira, pharmacology baa ku jira, wax kastoo qof walba hibadiisa waad ka helaysaa. Weliba waa multiple courses, koorsooyin fara badan baad bartan ka helaysaa. Adiga ayaa dooranaya waxaad ku fiican tahay. Haddaba dadku, saaxiib, waxay isweydiinayaan: 350-ka dollar markaan bixiyo, ka war haddaan ku dhaco psychometric testigan, haddaan ku dhaco lacagtii maxaa xala? Ay dadku isweydiinayaan. 350-ka dollar markaad bixiso, arday, horta ma aha imtixaanaad gelayso, balse waa qiimeyn, waana qiimeyn aqooneed oo adigu wax ku faa'iideyso. Waxaa kuu soo baxaya report oo aad wax alliyaalo wax kastood ku fiican tahay, xog kastood ku fiican tahay aad ka helayso. 350-ka dollar waan ognahay dad badan waa $350 waa lacag badan, way isweydiinayaan oo waxaa laga yaabaa qaarkood inaan hayn. Balse anugu markaan aan gelayay waxaan doonayay inaan bulshadayda aan u faa'iideeyo iyo dhalinyarada doonaysa inay wax bartaan inaan u faa'iideeyo. Anigoo $350 Axmed Shaakir ahaan aan bixiyey, bal xogtaan ka helayo, xogtaan ka helay waa arkaysaan, waa reportkan baan helay. Waxyaabahan ku fiicanahay oo dhan baanan ka ogaaday. Imtixaanna maaha, just keliyaata waxaan qiimeeyo naftayda iyo waxaan ku fiicanahay. Imtixaan la gelaya maaha, waa inay bulshadu taa ogaato. Online qofku ma ku baran karaa? Jawaabtu haa, wuu ku baran karaa. Qofka master diyaarinaya hab online wuu ku baran karaa hadduu joogo deegaanada Soomaalida. Sidoo kalena master wuu ka diyaarin karaa isagoo wadanka gudihiisa ku sugan, wuu ka diyaarsan karaa, wuuna ku baran karaa. Haddaba saaxiibayaal, linkiga raac oo step-yadan ay shirkadu inoo sheegtay waa inaynu marnaa, oo ah inuu qofku marka hore uu linkiga raaco, inuu isregister gareeyo, islamarkaana uu bixiyo $350-ka. Questionnaire baa kuu soo bax aad ka shaqayn doontaa.
Questionnaireka markaad ka shaqayso, waxaad heli doontaa hal daqiiqo wax ka yar ama hal minute wax ka yar baan jeedaa. Waxaad ku heli doontaa reportkaagaad ku heli doontaa. Save garayso, download garayso. Then waxaa kuu soo dhici doona email, fariin baa kuusoo dhacaysa emaila, fariintaasoo kutusaysa tilmaamaha iyo su-aalaha lagaaga baahan yahay ee aad kusoo qorayso warqadda lagaaga baahan yahay ee essayga. Haddaba saaxiibayaal, essaygan aad soo qoratay oo ah kii aan laguu qiimeynayay ee shirkaddu kugu xulanaysay, kuna soo qor luqadda Ingiriishta. Waa inuu ahaado mid luqadda Ingiriishta ku qoran, islamarkaana waa inaad profile ka dhex samaysato shirkadda dhexdeeda. Profile aad samaysato, profileka marka samaysto, waa inaad ku dabaqdo reportkaagii aad soo qortay ee personalitygaaga iyo shakhsiyadada ku salaysnaa. Guddida haddaba loogu talagalay ee shirkaddu ugu talagashay ayaa essaygaaga heli doonta, iyagoo markaa essaygaaga qiimeyn doona. Then interview mari doonta, hab cadaalada oo lagu kula xulan doono ayaabaad ku mari doontaa. Waana guddi loogu talagalay inay cadaaladda ay ku kala saarto dadka soo codsada. Haddaba saaxiibayaal, dhammaan waxaan u faa'iideynayaa oon u sheegayaa reportkan aan helay faa'iidada badan iyo xogta badan ee ku jirta inaad dhammaantiin bayla wada ogaataan oo aad ka faa'iidaystaan xilligu dhardhayn ku dhacaya aad kasoo horeysaan. Reportkan oo aan idiin sheego caalamiya oo 25kii sano ugu dambeeyey daafaha dunida laga isticmaalayey ayaa waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inaan dhalinyaradu ay ka faa'iidaysto, waalidkana uu ka faa'iidaysto. 31-ka bisha xidhmaya inaan ka faa'iidaysano. Waana report aad adigu, ma aha imtixaan, waxaad naftaada ku qiimeynayso oo faa'iido ku helayso. Dhammaan bulshadana dhan waxaan leeyahay, ma hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ardayda, cid kastoo doonaysa inay jaamacada ay ka faa'iidaystaan oo aqoontooda ay sii kordhiyaan, aynu ka faa'iidaysano fursadda dahabiga ee aan soo noqonahayn. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.